Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Jerusalem, nin hubaysan oo Falastiini ah ayaa rasaas ku furay habeenkii Jimcaha bannaanka sunagoga bariga magaalada Qudus, halkaas oo uu ku dilay toddoba qof oo ay ku jirto haweenay 70 jir ah, saddex kalena dhaawacay ka hor intaysan boolisku toogan, sida ay saraakiishu sheegeen. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado Israa'iiliyiinta muddo sannado ah, waxayna sare u qaaday suurtagalnimada in dhiig kale uu daato. Weerarkan oo dhacay xilli dadka deegaanka ay ilaalinayeen maalinta Sabtida ee Yahuudda ayaa ku soo beegmay maalin kadib weerar ay ciidamada Israa'iil ku dileen sagaal qof oo ka dhacay Daanta Galbeed. Toogashadan ayaa ka bilowday dabaaldegyo ka dhacayay labada dhinac ee la haysto ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, halkaasi oo dadku ay qoryo hawada u geliyeen, hoonkana kor u garaacayeen, islamarkaana loo qaybinayay nacnac. Rabshadaha oo ay ku jiraan gantaallo laga soo riday Gaza iyo duqaymaha cirka ee Israa'iil oo aargoosi ah ayaa caqabad hore u noqday dowladda cusub ee Israa'iil, taas oo ay u badan yihiin kuwa xagjirka ah oo u riixay mowqif adag oo ka dhan ah rabshadaha Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo ay daruuro gelisay booqashadii xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku tegay gobolka Axaddii. Isaga oo saxafiyiinta kula hadlayay xarunta booliiska qaranka Israa'iil, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu sameeyey qiimayn amni oo uu go'aansaday ficil degdeg ah. Waxa uu sheegay in uu isugu yeeri doono golihiisa amniga habeenka Sabtida marka ay dhammaato Sabtida si uu ugala hadlo jawaab kale. Netanyahu wuxuu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo, balse wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku dhaqaaqi doonto go'aan iyo deganaansho. Shacabka ayuu ugu baaqay in aysan sharciga gacantooda ku qaadan. Xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karine Jean Pierre ayaa sheegtay in Maraykanka uu si adag u cambaaraynayo weerarka ayna naxsan yihiin kana xun yihiin khasaaraha nafeed, iyadoo xustay inay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xuska Holocaust. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii dambe in Madaxweyne Joe Biden uu kala hadlay Netanyahu inuu taageero Maraykanka u fidiyo dowladda iyo shacabka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay toogashada weerar ka dhan ah dunida ilbaxnimada leh. Madaxweynuhu wuxuu carrabka ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay Maraykanka ee ku aadan ammaanka Israa'iil, ayuu Aqalka Cad ka yidhi baaqa. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in toogashada ay ka dhacday xaafadda Neve Yaakov, oo ah xaafad ay ku nool yihiin dad aad u badan oo ka soo horjeeda Ortodoxka, waxaana ninka hubaysan uu ku baxsaday gaari. Booliiska ayaa sheegay in ay eryadeen kadibna ay rasaas isweydaarsadeen kadib ay dileen. Taliyaha bilayska Jerusalem Doron Turjeman ayaa xaqiijiyey dhimashada toddoba qof marka laga soo tago ninkii toogashada geystay, wuxuuna sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa ninka weerarka geystay ku sheegay 21 jir degan bariga Qudus oo sida muuqata keligiis u dhaqmay. Turjeman waxa uu ballanqaaday dadaal gardarro ah oo muhiim ah oo lagu raadinayo qof kasta oo isaga caawiyey. Booliiska ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirka bistoolada oo ay sheegeen in uu isticmaalay ninka weerarka geystay. Wasiirka difaaca ee Israel Yoav Gallant ayaa la kulmay taliyaha ciidamada Israel iyo saraakiisha kale ee ugu sarreeya dhanka ammaanka, wuxuuna faray inay caawiyaan booliiska ayna xoojiyaan difaacyada ku dhow magaalada Qudus iyo deegaanada Yuhuuda ay ka degan yihiin Daanta Galbeed ee la haysto. Xarunta difaaca Israa'iil waxay u shaqayn doontaa si adag oo xoog leh oo ka dhan ah argagixisada, waxayna gaari doontaa cid kasta oo ku lug leh weerarka, ayuu yidhi Gallant. Adeegga samata bixinta Mada ee Israa'iil ayaa sheegay in dhibanayaasha dhintay ay ahaayeen shan rag ah iyo laba dumar ah oo ay ku jiraan dhowr kuwaas oo ahaa 60 ama ka weyn. Isbitaalka Hadassah ee Jerusalem ayaa sheegay in wiil 15 jir ah uu ka soo kabanayo qaliinka. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Israa'iil loo geysto tan iyo sannadkii 2008 dii toogasho lagu dilay sideed qof oo ka dhacday macad Yuhuudda ku taal magaalada Qudus, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka la eego goobta iyo wakhtiga, waxay ku hanjabtay inay kicin doonto jawaab adag Israa'iil. Habeennimadii Khamiista, maleeshiyaadka Gaza ayaa gantaalo aad u tiro badan ku garaacay koonfurta Israa'iil, kuwaas oo dhammaantood la qabtay ama ku dhacay goobo bannaan. Israa'iil ayaa ku jawaabtay duqaymo xagga cirka ah oo ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Gaza. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay, waxaana ay u muuqatay in xaalad degenaansho la dareemayo ka hor inta aan la toogan habeenkii Jimca. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda. Gaza, Hazem Qasem, oo ah afhayeenka kooxda Xamaas ee talada haysa, ayaa sheegay in weerarku ahaa aargoosi iyo jawaab dabiici ah oo ku aadan weerarkii militari ee lagu dilay Khamiistii. Dhowr goobood oo ku yaala marinka Gaza ayaa waxaa isugu soo baxay tobanaan Falastiiniyiin ah oo isugu soo baxay bannaanbaxyo iskood ah oo ay ugu dabaaldegayaan weerarka Qudus, iyadoo qaarkood ay ka soo baxeen dukaamada macmacaanka oo ay ku jiraan saxaarad badan oo macmacaanka ah si ay u qaybiyaan. Bartamaha magaalada Gaza waxaa laga maqlayay rasaas dabaaldeg ah, iyadoo gawaari ay ku dhawaaqayeen "Ilaah baa weyn" lagala soo baxay codbaahiyayaasha masaajidka. Magaalooyinka kala duwan ee Daanta Galbeed, Falastiiniyiintu waxay bilaabeen rashka. Weerarku waxa uu sii kordhiyey xiisadda oo horeba u sii korodhay kadib weerarkii Khamiistii ka dhacay magaalada Jenin, halkaas oo lagu dilay 9 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 7 mintidiin ah iyo haweeney 6 hal jir ah. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee hal mar ka dhaca Daanta Galbeed muddo 20 sano ah. Falastiini 1-0 aad ayaa lagu dilay dagaal gaar ah oo ka dhacay meel u dhow magaalada Qudus. Falastiiniyiin caraysan ayaa socod ku maray Jimcihii iyagoo aasay qofkii ugu dambeeyey ee la dilay maalin ka hor. Gacan ka hadal dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dad Falastiiniyiin ah ayaa ka dhashay aaska 22 jir Falastiini ah oo ku taal waqooyiga Qudus iyo Els, meel ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto, laakiin xasilooni ayaa ka jirtay caasimadda lagu muransan yahay iyo marinka Gaza ee guddoomiyey inta badan maalinta. Taas oo si lama filaan ah u milmay toogashadii bariga Qudus oo uu ku tilmaamay Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka iyo ra'iisul wasaarihii hore, mid laga naxo iyo qalbi jab. Neve Yaakov waa deegaan diimeed oo Yuhuuda ay Israa'iil u aragto inay tahay xaafad ka mid ah caasimaddeeda. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in dhammaan magaalada Qudus ay tahay caasimaddeeda oo aan la kala qaybin, halka Falastiiniyiintuna ay bariga Qudus ka raadiyaan caasimad ay yeelanayaan mustaqbalka. Safarka Blinken wuxuu u badan yahay inuu hadda diiradda saari doono hoos u dhigista xiisadaha. Waxay u badan tahay inuu ka hadlo sababaha asaasiga ah ee isku dhaca, ajendaha xukuumadda cusub ee midigta fog ee Israa'iil iyo go'aanka maamulka Falastiiniyiinta ee lagu joojinayo isuduwidda amniga ee Israa'iil si ay uga aargoosato weerarka. Maamulka Biden wuxuu si qoto dheer ula macaamilay hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa yidhi, isagoo hoosta ka xariiqay baahida degdega ah ee halkan loogu qabo dhammaan dhinacyada inay hoos u dhigaan si looga hortago khasaaraha kale ee nolosha rayidka ah iyo in laga wada shaqeeyo hagaajinta xaaladda ammaanka ee Daanta Galbeed. Israa'iil iyo Xamaas waxaa dhex maray afar dagaal iyo dhowr iska horimaad oo yaryar tan iyo markii kooxda mayalka adagi ay awoodda Gaza kala wareegeen xoogaga iska soo horjeeda sannadkii 2007dii. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay duulaanka ay ku qaadayso Daanta Galbeed gugii hore, kadib weeraro isdaba joog ah oo ay Falastiiniyiintu ku qaadeen. Ku dhowaad 150 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus sannadkii 2022, taasoo ka dhigaysa sannadkii ugu dhimashada badnaa dhulalkaas tan iyo 2004tii, sida ay sheegtay kooxda hogaaminaysa xuquuqda Israa'iil ee B'Tselem. Sannadkii hore, 30 qof ayaa lagu dilay weerarada Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Ilaa hadda sannadkan 30 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Israa'iil waxay sheegtay in dadka dhintay intooda badan ay ahaayeen maleeshiyaad. Balse waxaa sidoo kale la dilay dhalinyaro ka gadoodsan duulaanka iyo kuwa kale oo aan ku lug lahayn iska horimaadyada. Israa'iil waxay sheegtay in duulaankeeda ay uga gol leedahay in lagu burburiyo shabakadaha mintidiinta iyo ka hortagga weerarada.
Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan qabsashadii 5 shanta sano ahayd ee Israa'iil ay ku qabsatay Daanta Galbeed, oo ay ku qabsatay bariga Qudus iyo marinka Gaza ee dagaalkii Mideast 1967 kii.